Maalin dhawata waa ogeedeen Laascaanood 25 wiil ayaa waxay kufsadeen laba gabdhood. Maxaa ku dhacay kiiskoodii? Maxaa maxkamad loo saari waayey? Ma is weydiiseen? Dee nidaam kama jiro de Laascaanood. Laascaanood nidaam kama jiro. 30kii wiil hadda miyay aragteen? Waa iloodeen soo maa? Xagee ku dambeeyey kiiskii? Ma banaanka gabadhii loo siiyey? Ma lacagaa la siiyey? Ma meye cadaalad ma taal dee. Marka halkaas hadda Laascaanood cadaalad ma taal, xaqiiqda fiican. Markaad tagtid Muqdisho, Sayid Cali iyo kiiskiisa ilaa hadda inta baa la iska warwareegaya, cadaalad ma taalo. Aniga waxaan qirayaa maanta Puntland, kiisas badan bana waan daawaday, in ay tahay number one Soomaalida meesha cadaaladda laga heli karo, xuquuqda qofka bini'aadankaa uu ka heli karo, oo aanay social media waxa ma taro. Social media haddii cawdha laga qayliyo, cidnama ku dhegeysan mayso, hadalkaaga meel dheer gaari maayo, ala daawanaya, alasdhaafina, commentiga lagu qoraya. Laakiinse dad shaqeynaya la rabaa. Hadda waa ogeyd markii Lascaanood ka dhacay kufsigu, TikTok oo dhan baa laga qayliyey. Maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. TikTok in laga qayliyo iyo in Facebook laga qayliyo iyo in YouTube laga qayliyo waxba ma soo kordhiso. Waxa wax soo kordhiya, waddanku amni ma yahay? Dadka deegaanka degani wax ma qaban karaan? Gaalkacyo dadka jooga wax fiican bay qabteen, ummadda Soomaaliyana way tuseen. Arka, dhegeysta, hadda dadkan markay daawanayaan trialka ee 60,000 iyo 90,000 uu ku dhowaa, waa u fiirsatay. Weligood waxaan oo kale miya arag mogta? Hadda Muqdisho nin shuuta la dhaha haysta mogta. Dadka la raadinaya maxay tahay marka? Intiina gabadhi waa heshay. Annafsu binafsi waa khalaas. Horta hadda intaasaan leeyahay. Weliba si degdega ayaa cadaaladda u heshay. Marka la eego gobollada kale ee Soomaalida, cadaalad sidaa ma loo helaa? Ma loo helo. Gobollada kale dalka ma laga yaabaa gabadh inay maxaami noqoto ama looyar noqoto oo kartideeda kiis ku dhacsan karto? Maya, sababta waxba laguma yaqaan. Maalintii dhaweyto gabdhihii lagu laayey ee aabbahoodu meesha taagnaa, shan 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 baa lagu xukumay, shan shan kun oo dollar baa lagu xukumay. Xitaa magacaadii lama siin. Qofku biniaadankaa waxaa fiican meesha uu markaa ka yimaado, bulshada ku nool siday uga falcelisa in la arko. Horta Puntland waxyaaba badan kaga dayda. Heestii ahayd dee racfaan waa la qaadanaya, khasab weeyadii. Maxaa dhahay? Racfaan bay qaatay, waa la qaadanaya. Racfaan waa xeerka maxkamadaha. Marka gabadha la xukumo in racfaan la qaato waa sharciga. Racfaan way qaadanaysaa gabadha. Racfaankaada haddii cadaymo cusub oo ay waxaa ku keeni weydana, waa xukunka ku dhacay. Meel walba oo caalamka ka jirta racfaan waa laga qaataa, laakiinse u malayn maayo racfaanka ay qaatay in wax tarayo, because qiraal bay ahayd, iyadaba qiraal ahaydba. Oo haddana de cadeymo badan baa lagu hayey, kilibaa lagu hayey. Gabadha horta la yidhahdaa Muxubo, gabar maasha Allah codkara. Waxaan u fiirsaday gabadha Muxubo la dhaho, ereyadeeda ay isticmaalayso. Ninkii qawaarka ah maaragta ee suudhka xirnaa ee qawaarka ah ee af Soomaaliga afgarooca ah maaragta ee matelayey dhinaca kale, xitaa luuqadda uu ku hadlaya jajabsanayd, xitaa qaabku wax u dhigdhigayo, xitaa ma aha nin wax soo bartay lama odhan karo, because ereyadu isticmaalay Carabi xitaa fasiri maayo. Annagu Carab baan nahay mugta, manin mugta. Ereyadu isticmaalayo xitaa waxba laga garan maayo gabadhu. Laakiin erey walba af Soomaaligii hore ee xilligii in Cabdulle Xasan noolaa iyo Soomaalida hore bay ku hadlaysaa erey walba. Aniga xitaa Soomaaliga xitaa badana waxaan moogta ma isticmaalo saa markaan u eegay gabadha. Marka gabadhan gabadh aqoon-yahanada, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa gabadhaas kole in lagu daydo. Waxaa sheegay dadka dee cusub ee rag iyo dumarka dambe ee doonaya inay yimaadaan dad matelaan. Intaa marka intaa kaga imaado, horta u fadhiisanay hooyadiin iyo Marcos bawasay noga day. Marcos iyo waxa noo soo qoraysaan, noga day qolka Marcos. Waxaanu ka hadlaynaa maxay tahay? Cunuga yaraan maanta noo wadaan ma demay? Cunugu miyuu demay? Cunugu miyuu demay? Waxay Marcos ina caawa dhan soo qoraysaa ma demay? Qolkayga marka ma sheeroodka lagu bixiyaa? Yarku ma demay? Nin magaciisa qol reerad ku soo qoraysaan, nin arrimo ka hadlaya qol ku soo qoraysaan. Horta kaleba waalatiin. Yarku ma demay? Ma bacdaa ku sidaan? Ma bacdaa ku sidaan yarka? Ma la ilaawey? Yani ma la ilaawey? Oo waxaa rabtaa inay dadka xasuusisaan. War isku xishooda oo qofku biniaadanka qol baa u furan. Qolkiisaas markii dadku ay isu yimaadaan bay soo qabtaan.
Annaga waxaan ka hadlaynaa inaga daaya. Haddaad leedihiin lacag buuna soo siiyey, qolka arksan igu qorqor ama qolka yarka igu qororo, magacayga hal xasuusiyo dadka. Adeer, ku xasuusanay, naga taga daba ku xasuusanay. Hadda eeg, Xamar shalay waxaa ka dhacday laba wiil oo mataana ah ayaa midna wuxuu yidhi waa lay haystaa, midna waa lay haystaa. Hawiyuu qalbiga soo furtay abgaalkii haye.
Yaa caynaysana?
Yaa caynaysa ah.
Manaa i balaarinaysa?
Lagu xasuusto, lagu xanto, lagu xasuusto. Maxay hadda ku wada adiga?
Isoo qor, waxaa lagu yiri waa kaa balaaray ninkii.
Jeegaa ii qoraydo kaa balaaray adiga, aniga ma ku xasuusto.
Maanta kacdaas waa hesh, waa lagu duubay, manaa igu socotana?
Ee maxaa leedahay?
Daba Gooshay haddaba gooshay waa saqiirta, sii salaama.
Ciidka u gaarin ay maxaa lacay tahay?
Mahiidkii ma gaarin. Ani dadkayga waxay iisoo shaa kaa balaarinaysa, dadkayga gooshay ku yaqaanaan haddaa doonaysa
Ma doqon baa tahay? Qofka caadi su-aasha u weydii. War horta waxan waa neef. Qofka markaa weydiinaysa waxaad tirahdaa, "Waryaahe, ar maxay iga rabtaa?" Laakiin eebo ma iga ballaarisay dee miyaa nin walan baa tahay adiga?
Maya, hadda ani adiga live aan ku kala jirnaa, moogta. Aniga waa arki lahay haddii live aanu ku jirin, adoo isoo cayo kale videoyaasha waa arki lahay ama waa laisoo meeshan garee lahay. Marka maadaama live aan ku wada jirnay oo adigana ay kuu furnayd invitationka, dadka markay iisoo wada qoreen baan kuu imaaday, ma fahanti? Teeda kale, nin ma inta wacdo ma iwasta maa ku dhac adaab hadirtan dumar laan ku biiray baraanbur ayaan ku arkaaye, dumar laan oo soo dhaweey adoo ku hayaan ku arkaaye, waa naga baxda anaga.
Ninku marka uu mataqaanaa uu saameyn leeyahay, hadaladiisa lasoo jaraa, moogtahay? Waa ku arkay adoo ribost saaray xitaa, moogtahay?
Ma adiga saameyn noocee leedahay inaa naga baxday box kuu saar aniga?
Ukaadi, adoo ribost saaray aan ku arkayey ee oo qalbada ku jaban tahay, kaama hadlin ribostigaaga. Waxaan isiri ninkan
Inaa naga baxday hadda box kuu saar.
Mudgal, aniga dumar laan bay soo weeraray, aniga dumar laan bay soo weeraray, adna waa ka mid tahay.
Oo dumar laan dumar
Gabdhaha caayey dhahay mudgal. Gabdhaha gabdhaha aniga caayayey, gabdhaha aniga caayayey ee wax iga sheeg sheegayey, haddii allaba ku royaayey, dumar laan bay u badnaayeen.
Dhamaysahay,
Afhayeenkooda baan taataabtay kawdhe suuxaaga qaranka. Deedna waxa weeye way u soo yaaceen. De adiguna waa ka mid tahay kuwa jilicsan baa ka mid tahay.
Suxaay qarankiyaa
Maya, waa iska mid yar oo Afhayeenka dumar lama taqaan?
Maryaana. Salmaryaana miya?
War maaha suuxaaga qaranka, dee kii qadan qaran ay ku suuxi jiray gurigeeda.
Dadka nagu tubaraacinine waxuu kuu sheegaa.
Midda kale, inaad macalinkaaga ahay ma ogeyne, caadi u kobiysa.
Baabujee baa ku jira ninka aniga ismeena daa.
Baryakan hadallada kobiysa ku arkaya adoo idaacadda ku xiran.
Maya, hadda sababto ay ninka anaga taaganaha igu tubaraacin aniga ninka
Su-aal ay weydiisay aniga, su-aal bay weydiisay, su-aashii waa kaaga jawaabay. Ilaa haddaan adiga i weydiinin su-aasha kaaga jawaabay.
Hadda qofka caadi ay igu sheegi kartaa ama ma sheegaa magaciisa dhihi kartaa, mogta anoo taagan.
Anigu noocaa ma ihi, anu mana boqo, mana xishoodo. Anigu waxaan ahay nin wixii loo runtaa ka sheega. Anu ilmo yar baa qalbisa ilaaliya, ma ilaalin karo aniga, maogtay?
Abartii meesha lagu wasa sheegaa hadda marka adiga.
Anigu way barnaamij baan watay kowdhe, maxaa leedahay?
War haddaba waa laysoo falaasha kow dheh.
Yaa ku falaashay? Xagee kaa falaashay? Dabada lagaa falaashay.
Kuwa komitile soo falaashay, komitile waxay soo dhaheen
Intee ku intaa waxaan ku caayayna inaad Soomaaliga barato waa lay fala. Maalin dhowtana waxaad tiri waa i saarnaa baa tiri, haddeerna waxaa leedahay waa lay falaashay.
Waa laysoo falaashay. Anaga ciyaal Xamar anaan abti.
War nin Soomaaliga caadiga baro, maalin kasta waxaan ku caayayna.
Qof isku daray aan dhahaa anaga fere ana afkeena kama faanaa abtiyo, goosha ay dhegeyso. Adinka afkiina hadduu qalafsan yahay afkeena anaga kama faanaa. Waa laysoo falaashay, anaga waxaa u naqaanaa waa laygu soo diray.
Yaa ku falaashay?
Waa laygu soo diraa, waa aqaanaa aniga.
Yaa ku falaashay?
Maxaa u taqaanaa waa laysoo falaashay?
Anigu falaash waxaan aqaanaa markii suuliga mataqaana lagu xaaro maaragt baa la falaashaa fiish.
War ninkan wuxuu ku hadlayaa bal maqla.
Baa laga falaashaa, falaash intaa loo baan u aqaanaa suuliga falaash haddii adigu
Maya, hadda hadalheen oo kale waa anaga.